Dowladda Denmark ayaa baarlamaanka horgeysay sharci maxaabiis ku xukuman xabsi daa'im ka mamnuucaya inay xiriir jacayl yeeshaan dadka aysan hore u aqoon 10-ka sano ee ugu horreeya noloshooda xabsiga iyo in dambiyadooda ay kaga faalloodaan baraha internetka. Sanadihii lasoo dhaafay waxaan aragnay kiisas aad u xun oo ahaa in maxaabiis dambiye halis ah galay ay xiriir la yeeshaan dad dhalinyaro ah si ay laxw iyo damqasho ugu helaan. Tani waa in gebi ahaanba lasoo afjaro, ayuu yiri wasiirka cadaaladda Denmark. Inkastoo dadka u dooda xuquuqda aadanaha ay kasoo horjeedaan, haddana waxaa loo maleynayaa in xildhibaanadu ay ansixiyaan islamarkaana uu sharcigan dhaqan galo Janawari 1-deeda ee 2022. Sharcigan ayay dowladdu la timid kadib markii 49 jirka Peter Madsen oo ku xukuman xabsi daa'in kadib dambiye khatar ah u geystay kuna jira xabsi ku yaala magaalada Copenhagen oo Diseembar 19-keedii 2019 uu guursaday Jenny oo ah 39 jir u dhalatay Ruushka. Dhacdadaasi kadib, Caamila oo 17 sano jir ah u dhalatay dalka Denmark ayaa shaacisay inay jeceshahay Madsen ayna ka xun tahay xiriirka Kurban. Xiriirkan waa in lasoo afjaraa, ayuu yiri wasiirka cadaaladda Denmark. Dambiilayaasha xukuman waa inaysan xabsiyada ugu weecin xarumo shukaansi. Taariikhdu markay ahayd 10-ka Agosto 2017, Madsen ayaa dilay wariyihii caanka ahayd ee Denmark ku dhalatay Kim Wall, taasi oo u timid si ay wareysi ugu qaado. Waxa ay xirfad ahaan aada u xiiseyneysaa habeensiyeedka Madsen. Isaga qudhiisa ayaa saameeyey markab yar oo badda hoosteeda lagu galo. Dembigan ayuu geystay iyagoo saaran hal markab. Madsen ayaa cadcad u jaray meydka wariyaha islamarkaana ku daadiyey badda. Markii hore waxa uu beeniyey arrintaas, waxa uuna sheegay in wareysiga kadib uu wariyaha geeyey xeebta, balse dembiga ayuu qirtay kadib markii baddu ay soo tuuftay qeybo ka mid ah meydka wariyaha iyo xubno kale oo baco lagu riday. Madsen kama uusan hadlin waxaa ku kalifay dilka, balse waxa uu kaliya kusoo celceliyey inuu falkaasi geystay. Baaritaan lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inuu maskaxda ka xanuunsan yahay. Suurtagal ma ahayn in la ogaado qaabka uu dilay Faal, maadaama meydkeeda uu in muddo ah ku jiray biyaha badda. Xaaska haatan ee Madsen waxa ay ku dhalatay kuna barbaartay Moscow. Waxa ay ahayd wariye la shaqeynaysay barta mucaaradka leeyihiin ee Garani. Kadib markii ay maamulka xireen bartaasi, waxa ay noqotay fanaanada. Kurban iyo saygeedii hore oo isna Ruushka u dhashay oo ay u dhashay laba caruur oo yaryar ayaa waxa ay la jireen xabsigii Ruushka laga mamnuucay ee National oo uu aasaasay qoraagii geeriyooday. Sanadkii 2012-dii Kurban iyo saygeeda ayaa loo xiray inay ka qayb galeen isku soo baxyo, kadibna waxa ay tageen Ukraine oo ay usii gudbiyeen Finland. Sanadkii 2012-dii Kurban iyo saygeeda ayaa loo xiray inay ka qayb galeen isku soo baxyo, kadibna waxa ay tageen Ukraine oo ay ugu sii gudbeen Finland oo ay ka heleen magangelyo siyaasadeed. Waxyar kadib maxkamadeyntii Madsen, Kurban ayaa bilaabatay mashruuc ay ugu magac dartay "Kani Maaha Peterkii aan naqaanay", waxayna kusoo bandhignay barta internetka. Sanadkii 2018 waxay sheegtay in mashruuceedii uu u baahan yahay inay toos ula xiriirto Madsen, iyadoo kadibna la hadashay. Mar dambe waxaa loo ogolaaday inay booqato. Kurban ayaa kadib barta Facebook ku shaacisay inay isguursanayaan Madsen, waxayna sheegtay in markaasi kadib ay heshay fariimo lagu cambaareynayo. Waxay ku adkeysanaysaa inay jeclaatay Madsen intii uu socday wadahadalkooda, islamarkaana uusan guurka ka mid ahayn mashruuceeda. Waxa ay sidoo kale beenisay fikirka ah inay haweenku ay jeclaadaan ragga dilka haweenka kale. "Ninkaygu waxa uu geystay dembi xun, waana lagu ciqaabay, balse markii aan bartay waxaan xaq u leeyahay in aan ku dhawaaqo in aan ku faraxsanahay in aan la noolaado ninka ugu quruxda badan, ugu aqliga badan, ugu daacadsan," ayay ku tiri qoraal ay kusoo bandhigtay barteeda Facebooka. Markii uu xabsiga galay Madsen ayuu durbo furay xaaskiisii hore oo ay isla noolaayeen tan iyo sanadkii 2011, iskuna aysan dhalin wax caruur ah. Barta BT ee dalkaasi Denmark laga leeyahay ayaa sheegtay in tan iyo Agosto 2018 uu internetka raadinayay saaxiibo iyo xiriir jacayl.